Marka anu waxaan aaminsanahay mushkiladda ugu weyn ee horta taagani waa taariikh ahaan, oo tusaale ahaan oo kale iminka dowlad deegaankeena marka ama Kililkii Shanaad beriga hore la odhan jiray oo kale, taariikh ahaantooda waa laba qaybood. Qaybaha qayb Ingiriis baa xukumay, markii dambena qayb baa Talyaani xukumay. In lagu qasbo iyaga oo 1000 kilomitr degan in la yidhaahdo minority baa tihiin, in lagu yidhaahdo hadalla aan qaban oo ay kow ka tahay daaqsin baa ku timaadeen, guura oo halkii aa ka timaadeen ku noqda. Horta marka koowaad xal bay u baahan tahay bahashani. Xalkay u baahan tahay waxa weeyaan in la yidhaahdo marka horeba hal gobol in la doono mahayne, Gaashaamo inay gobol doontaa bay ahayd, aw maxay leeyahay Daroorna inuu gobol doonaa bay ahayd, Xarshina inuu gobol doonaa bay ahayd, in saddex gobol la doonaa bay ahayd markii 11-ka hore la lahaa.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka. Cabdiwahaab Cali Weerar ayaa hadda dhinaca ku sugan oo ah siyaasi daayar, islamarkaasna u dhashay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa hadalla kala duwan ka taagnaa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo falanqeyno kala duwan ka socdeen. Dhaqaaqii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey siyaasiga ayaa inoo haya. Ugu horreyn kusoo dhaweynaya, bal mid iyo laba.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Waa aad baan u dhowahay adiga iyo bahda TV-ga CBA TV waan salaamayaa, kamaramaanada aan halkan ka muuqan baa iyagana salaamayaa iyo dhammaan bahda TV-ga. Walaal, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa tahay, maalmihii ugu dambeysay hadalhayn fara badan baa ka taagnay deegaanka Soomaalida, dhinacyo ama siyaasadeed ha ahaato ama bulshada dhexdeeda ha ahaato ama arrimo kale oo si kale kusoo baxay ha ahaato. Si guud ahaan bal maxaad marka koowaad mid iyo laba, maadaama adigu xogihii ugu dambeysay aad haysay, bal mid iyo laba maxaad nooga taaban kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, marka la doonayo in arrin ama kiis laga sheekeeyo, waxaa qurux badan in backgroundkeeda dib loo bilaabo oo la eego taariikh ahaan, waayo waxa laysku hayo waa taariikh dhuleed. Marka anu waxaan aaminsanahay mushkiladda ugu weyn ee horta taagani waa taariikh ahaan, oo tusaale ahaan oo kale iminka dowlad deegaankeena marka ama Kililkii Shanaad beriga hore la odhan jiray oo kale, taariikh ahaantooda waa laba qaybood. Qaybaha qayb Ingiriis baa xukumay, markii dambena qayb baa Talyaani xukumay. Laba jeer baa la kala bixiyey. Qayb Hawd and Reserve Area la odhan jiray, qaybna Ogaadeen ayaa la odhan jiray. Waxaa jiray imika tusaale kale markaad taariikhda ka imanayso gobollo aan ku jiri jirin oon weligoodna hoos imanin maamulada imika jira ee ama DDS la sheegayo taariikh ahaan, laakiin dib ka yimi. Gobollada waxaa ka mid ah tusaale kale Diridhaba, waxaa ka mid ah City, waxaa ka mid ah maxay ahayday gobolka Liibaan la yidhaahdo, Jigjiga laftarkeedu waa meelihii aanay jiri jirin intii aan dowlad deegaanku aanay xukumi jirin ee taariikh ahaan dib lagaga soo daray. Markaad dareento in dadku kala taariikha yihiin, kala bulsho yihiin, kala deegaan yihiin, gumaysiyada haysta ay laba kala ahaayeen, oo waxa Somaliland iyo Soomaaliya kaloo kala haysto. Marka ummaddu markay kala taariikh tahay, inta badan mushkilad buu halkaas horta ka timaada, taasa waa asala. Waxaa kaloo iyaduna aad jira taariikhda gobolkan ama maxay dahay maamulkan dowlad deegaanka Soomaalida, magaca imika say tahay mooyaane mushkilad kalaa jirta. Mushkilada kale jirta waxa weeyaan waa wixii baa laga dhigay wax reer. Tusaale kale Ogaadeen baa loo bixiyey, waa wixii dowladdiisii aad rayidka ahayd ay ka qayb qaadatay in la buunbuuniyo. Dabadeetana gobolkiina haddii la eego 50% dadaan reerka magaca leh la sheegayaan ahayn baa ku nool ama ka badanba. Dabadeedna markaa waxay noqotay in dad baa dhulkoodii iyagoon raalli ka ahayn magacaan lahayn lagu shaambadeeyey, magaciina magac wada matali karaya maaha. Oo waxyaabaha imika sababay NLF oo kale in maxay ahaydeen ay hana qaad goydo oo magac Ogaadeen bay sidatay, dabadeetana tuulo aan Ogaadeen ahayn haddii israahda ka dagaalam, anaga noo matashid baa lahaa. Marka waa horta taariikhda kala duwanaansho, taariikhda deegaan ahaaneed, taariikhda bulsho ahaaneed, taariikhda dad ahaaneed ayaa horta sababaysay. Marka taariikhda laga yimaado, waxaad kala dareemaysaa bulshadu markaana isku taariikh ahayna marka horeba khilaaf baa jira. Dee markaa taariikh ahaan kol haddii khilaaf ku yimi, sadbursi dhuleed, sadbursi siyaasadeed, sadbursi maxay ahayd bulsheed, waxaasoo dhanna way dhaceen. Marka koowaad asal ahaan waxaan u aaminsanahay in kala duwanaanshaha taariikheed iyo kala duwanaanshaha maamul iyo gumaysi uu asal u yahay hawsha meesha ka taalla. Deedna markaa markii dambana step by step wuxuu biirayay oo u kordhayay ay noqotay.
Waa tahay, waxaa jirta in gobolka qaar la leeyahay gobol cusub baa lagu dhawaaqay. In lagu dhawaaqo maxaa keenay baad is leedahay? Sidoo kale maxaa bulshadu wax badan baa ka daahan oo ma fahansana, oo waxay arkeen muuqaalo iyo qoraallo dad iska qorayaan, xog rasmiya lama hayna dhaqaaqii ugu dambeeyey ama xog ugu dambeeyey adigaa la socday. Marka bal siyaasi, maxaa isbedelay baad leedahay Itoobiya deegaanka, maxaa iska bedelayna?
Walaal, waxaa iska bedelay, marka horeba gobollaa jira la bixiyey oo 11 ahaa ee hore u jiray iyo qaar iminka la bixiyeyba. Gobollada hore loo bixiyeyna sadbursi baa ka jiray iyo cabasho iyo tabasho. Kuwan iminka la bixiyeyna sadbursi iyo tabasho iyo cabashaa ka jira. Mushkiladda meesha taaglaana waxa weeyaan, dadkan Hawd and Reserve Area dhulkoodoo kale, ama haddii la qiyaaso iminko Xarshin sokodeeda ilaa hayooyinka bariya Gaashaamo shishadiisa marka la eego, waa dhul 1000 kilomitir isu jira. 1000-kaa kilomitir ee reerka qudhaati degan yahay ee Hawd and Reserve Area bariga hore la isku oran jiray gobol ma leh, magaalo caasimada oo gobol ah loogama samaynin. Dhulkaa 1000-kaa kilomitira ee xadka intaa leega ee ah xadka ugu badan, welibana Ingiriisku uu saxeexay, inaga xadkeena waa la ogaa, xadka xaggaa shishe ma saxeexna. 1000-kaa kilomitir ee xadka intaa leega iyo dhulka intaa leegi waa bilaa matalaad siyaasi ah. Waxaanad moodaa dadkii haldoorka oo haya u dhashayna in badhna aanay faham badan ka haysanin, badhna aanay danba ka lahayn, halkaa maxay naga xiga ay leeyihiin. Dadkii markaa waxaa isugu soo haray dad riciyada oo masaakiina oo haldoorkii ka yimi oo dadka aqoon-yahanka ahaa ka yimaadeen. Maxay yidhi deedna dadkii cid matashaa la laayay. Haddii matalaad dhabi dhacayso, 11 gobol intii horan ka sheekeynaya, weli waxaan la bedelay ka sheekeynaya, 11 gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ah 1000 kilomitir bilaa gobolka ma ahaadeen. Yaad fahantay? Marka mushkiladda dhacday waxa weeyaan, dadkii meesha joogay waxaa loo diiday matalaad in la siiyo. Dadku maanta madaxweyne ma rabaan oo xaq bay u leeyihiin, haddana looma ogola. Wasiirada waa midhadh marka la eego inta meesha lagu bixiyo, in ka badan la siiyaabay xaq u leeyihiin. Maxay ahayday, miisaaniyadda ay soo saarto 1000-kaa kilomitir meel soo saartaa ma jirto. Maxay ahayday, Wajaale xadka cashuurta laga soo ka soo baxa oo quraata ayaan wax loo dhigaa jirin oo dee dhulkii ah. Iyadoo sidaa tahay, haddana dadka cashuurta intaa leeg bixiya ee xoolahoodu Itoobiya 3 milyan oo neef laga dhoofiyo bishii ugu yaraan ee cashuurta laga qaado, ee intaa maxay ahayday, hadday raashin keenaan iyo hadday xoola keenaan iyo hadday bulsho keenaan, waxay keenaan, sorry, aan maxay ahayday bilaa matalaada ahi, haddana waxaa lagu qasbayaa inaan matalaad loo ogolaan, inaan gobol loo ogolaan, inaan loo ogolaan cid matashay in la siiyo, in lagu qasbo iyaga oo 1000 kilomitir degan in la yidhaahdo minority baa tihiin, in lagu yidhaahdo hadalla aan qaban oo kow ka tahay daaqsin baa ku timaadeen, guura oo halkii aa ka timaadeen ku noqda, in lagu yidhaahdo maxay haydayeen waxaan qabanin ayaa horta mushkilad u ah. Marka iminka dadku waxay ka cabanayaan oo u asala war wixii horeba uu dhacay, 11-kii gobol ee hore haddii laga qadiyey, kuwa imikee dambe la bixinayo gobollada waxna laga siiyo, oo welibana xarumihii iminka waxa jirta waxay ka sheekeynayaan arrin maxay gobol baa la bixinaya leeyahay, gobolka Hawd baa la yidhahdaa. Gobolka waxaa la doonaya markaa labadii gobol ee ugu waaweynaa ee Gaashaamo iyo Daroor, oo mid waliba ay midna boqol iyo Hawaaroo kale wuxuu maxay Darooroo kale wuxuu xukumaa 80 tuulo iyo 10 santar, halka Gaashaamo uu ku xukumo 147 tuulo iyo 25 santar. Dhulka miisaankaale intaa leeg baa laleeyahay Awaare oo laba qabaleya iyo maxay ahayday meesha la yidhaahdo Dig oo iyaduna laba qabaleeya ha la hoos keeno oo labadaas intaa ha maamulaan. Waxa la bixiyey iyaduna maxay oo la siiyey Garan Nuugle maamul cusub. Gaashaamo iyada waxa laga dhigay, waa laga qaaday gobolnimadii, lama siin gobolnimo, haddana waxa la hoos keenay. Waxyaabaha lala yaabo waxa ka mid ah Dig iyo Awaare 10% bay ka yihiin dhulka iminka la bixinayo gobolkan Hawd. 90%-kii soo hadhay ee Awaare iyo Darooriye ahaa iyo Gaashaamo ayaa la leeyahay la hoos keeno oo cashuurtoodii Awaaraha lagu cuno oo iyaga systemkoodii hala maamulo oo 1000-kaa kilomitir qofkii u baahda Awaare ha tago. Example, marka gobolkan cusubna imika saddexdii gobol ee kale waaba la ansixiyey, gobolkan afraad isaga waxa loo ansixin leeyahay in Cagshar baa yidhi gobolku waa gobolkayga, aniga hala ii daayo. Heer waxay marayaan iyaga dhexdoodu ay ku tartamaan gobollo, yidhahdaan reer hebel oo gobol labadiin Reer hebelyaa inaga gobollo badan, halka dadkii 1000-ka kilomitir deganaa gobol loo diiday. Marka gobolkan cidda sababta loogu dhigay wax kale maahee, ninka madaxweynaha waddanka ina Cagjar baa wuxuu rabaa inuu reerkooda gobol u dhiciyo, gobol u sameeyo. Dhul lama hayste, markuu dhul waayey Gaashaamo iyo Daroorinta madaxa isugu dhufto iyo kunkooda kilomitir iyo cashuurtooda iyo dhulkooda iyo dadkooda ayaan Awaariyo dig hoos geysanaya 10% kuwaasaanan ku qaadanaya gobolkii dhammayska tirnaa, iyaguna sidiiba u ahaanayaan baa horta meesha taalla. Waxaasna wax la qaadan karayo oo qofku uu yeeli kara maaha. Marka aniga waxay la tahay hawshaasi hawl dadka u taallo weeyaan. Dadku waa inay baraarugaan, waa inay kacaan, waa inay dareemaan dulmiga jooga, waa inaanay yeelin, waa inay maxay hayday damiirkoodu aanu qaadanin. 11-kii horena ka qada, intan iminka la bixiyeyna ka qada, bilaa gobol ahaada, 1000 kilomitir oo ah bilaa matalaada iska hoos jooga.
Ugu dambeyntii, xalku muxuu noqon karaa baad isleedahay, maadaama adigu aad la socotid xogaa?
Walaal, horta xalku wuxuu noqon karaa siyaasad ahaan marka la eegayo 100-kii sane u dambeysay labada gobol aan kuu sheegaya, Awaare iyo waxaan jeedaa Daroor iyo Gaashaamo, Dhagax Buur baa laga xukumayey, oo marka horena way sinaayeen in lay xukumaan ma ahayn. Iminkana Awaare Dhagax Buur baa inta laga sii jaray ayaa intii soo hadhay baa haddana wax sii xukumaysa. Intaa wax la yeeli karo ma aha. Markaad walaal taa ka timaado, dhaqaalihii gobolku iyo farihii gobolku iyo waxbarashadii iyo aqoontii iyo cashuurtii iyo systemkii iyo intiiba labadan gobolee Darooriye wuxuu joogaa iyo Gaashaamo. Marka waxaan aaminsanahay horta marka koowaad xal bay u baahan tahay bahashani. Xalkay u baahan tahay waxa weeyaan in la yidhaahdo marka horeba hal gobol in la doono mahayne, Gaashaamo in gobol doontaa bay ahayd, aw maxay yidhi Daroorna inuu gobol doonaa bay ahayd, Xarshina inuu gobol doonaa bay ahayd, in saddex gobol la doonaa bay ahayd. Markii 11-ka hore la lahaa in madaxweyne la doontaa bay ahayd. Maxay ahayd kol haddii ay dhici weyday candhaba waxba imika waxaan aaminsanahay gobol rasmiya in la doonto, inaan la yeelin gobol la'aan, in haddii dowlad deegaanku gobolka uu diido in Etoobiya la tago, Abiy Axmed loo cawdo, la yidhaahdo annaguna waxaan u baahan nahay ismaamul gooniya oo dowladda Soomaaliya hoosta, dowladda Etoobiya hoos taga oo ka madax bannaan. Waayo horeba u dhacday qolooyin saasoo hore u cawday oo diiday oo intay sidan hoo dulmi loogu sameeyey, badna oga wuxuu raacay Oromada, badna toos buu hoos tagay dowladda Etoobiya. Marka in dowladda Etoobiya la hoos tago, in maxay ahayday calal aqal maalin dhaweyd waa arkayseenoo Harowe iyo dadkii deganaa way cawdeen, waxay dhahdeen maamulkaba kama hoos nihin, way dafireen, Abiy Axmed baan u tegaynaa bay dhahdeen. Dadkaa kacsan in la raaco oo wax lagu darsado, in wax lala doono, inaan gobol la doonin, saddex gobol la doono. Saddexda haddii la waayo la yidhaahdo annagu saddex baan rabnaa, haddaad saddexna siin weydo 13 baad haysataaye, haddaad saddexda gobolna siin weydo annagu maamulka DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida waa ka hoos baxaynaa, Etoobiyaan sidooda uga hoos tegaynaa. Etoobiya in la fahamsiiyo 1000 kilomitir oo cashuur marin ah inaan amnigeeda inagu mas-uul ka nahay, inaan cashuurteeda mas-uul ka nahay, inaan dad ahaan inagu ogol lahay, in af bulsho lagula hadlo, dadweynuhu inay kacaan, gobollada in laga hadlo, media in laga hadlo, dadku inay mudaharaadaan, dadku inay xaquuqdii xaqa waxay u lahaayeen ay sheegtaan. Welibana dadka xadka ku jira ee hadli karaya, ee media hadli karaya, inay media la hadlaan, inay tviyada la hadlaan, inaan la yeelin dulmiga intaa leeg. Maanta haddii intaa la yeelo, wallaahi waxaa ku xigta guura oo Hargeysa u guura in la yidhahdo. Dadka imika aniga aabbahay iyo awowgey iyo aniguba waxaan ku dhalanay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana qofka intaas oo qof haddaan dee tiriyo, awowgey kalaa ku dhashay, awowgey kalaa ku dhashay, qof 10 awow ku dhashay oo dhulkiisii ay tahay oo dowladiisii tahay, deegaankiisii tahay baa lagu leeyahay maadaama matalaad ba leh. Iminka gobol ma lihid. Waxay la farsamo tahay inamadaa qaaqlayaasha YouTubeyada ka qaylinaya ee inale meydinkaa meesha daaqsin baa ku timaadeene, afkaa siyaasiga ah unbuu nagula hadlayaa ina Cagjarna, oo wuxuu nagu leeyahay ilaa gobol gobol idin siin maayo, waayo marka horeba daaqsin baa ku timaadeen, sidaa aawood baan idiin qadinaya. Waa af siyaasiya sidaa imika gobol idin siin maayo, waxay af siyaasiya u tahay daaqsin baa ku timaadeen, dhulka ma lihidin. Hadday maanta yeelana waxa uu nagu sheegaya way rumoobaysaa. Dadku ha kaco, miidiyuhu ha ka shaqeeyo hawshan, ha la buunbuuniyo, runta ha loo sheego, yaan la yeelin. Haddii maanta taa la yeelo, xasuuq baa ku xiga, dulmi baa ku xiga, dhac baa ku xiga, boob baa ku xiga. Shalay wixii Dacwale ka dhacay baan cidi waxba iska weydiinin, wixii Gaashaamo ka dhacay xasuuq ahaa baan cidi iska weydiinin, dulmi darrada intaa leeg baa wax iska. Caawa haddii Awaare iyo Hargeysa dusheeda lagugu xidho, waxa kuugu xigee lagu geynayaa waxa weeyaan waa Dhagax Buur.
Waxaasna wax la yeeli karo maaha. 1000 kilomitro bilaa matalaadi waxaynu ku qanci karnana maaha.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.